Generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa, wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay afar.
Xaalad cusub ayaa ka soo korortay cisbitaalka uu yaallo meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allaha u naxariistee, oo xalay ama shalay gelinkii dambe ku geeriyooday cisbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa lagu khasbayaa qoyska jenaraalka ilaaba ilaa ma qaadanaysiin meydka ee waxaa lagu aasayaa cisbitaalka xoogga dalka. Cisbitaalka xoogga dalka waxaa lagu aasaa dadka jenaraalada ah. Cisbitaalka xoogga dalka waxaa lagu aasaa dadka xoogga dalka ka tirsanaa. Maxkamaddii horteeda waa tii laga dhahay ninkan magacan wuxuu u wataa naaneys ahaan, jenaraal ma ahane, waa nin ciidanka fakad ka ahaa, laakiin ciidanka ku jiray. Maadaama uusan jenaraal ahayn, haddana sidee dowladda ugu qasbaysaa qoyska jenaraalka uu ka soo jeedo in ninkan deegaankii uu ka soo jeeday aan loo qaadin meydkiisa, ee meydkiisa ilaaba ilaa la yidhaahdo ha lagu aaso cisbitaalka xoogga dalka? La yaab ayay noqotay. Shalayna markuu noolaa waxaad dhahday jenaraal ma aha, maanta markuu dhintayna waxaad leedahay meeshii jenaraalada lagu aasay ayaa lagu aasayaayoo nin xoogga dalka ka tirsan ayuu ahaa. Jenaraal Sheegow xoogga dalka ma ka tirsanaa iyo kama tirsaneen iyo doodda hadda maba taagnaba. Doodda waxay taagan tahay in qoyskii iyo qaraabadii ay leeyihiin war meydkana siiya, annagaa duuganayna, annagaa salaada ku tukanayna, annagaa u ducaysanayna. Dowladdiina waxay leedahay ninkan meydkiisa lama qaadayo, ninkan waa nin haliyey ah oo qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, meeshana lagu duugaya, aas qarana loo sameynaya. Marka dowladdii yaa ka socda? Waxaa ka socda xildhibaan Ceymoy oo la yaqaano kiiskan halka uu kaga jiro, Dahaba Suusow oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha isbuucii hore loo magacaabay, iyaduna halkan ayay taaganta. Waxay leeyihiin lama qaadayo meydka. Taariikh ayaa qormaysa, ayuu yidhi wasiir Shaashaa. War taariikhda meel xun ha ka gelina. War ninkan meydkiisa reerkiisa diyaar u ah, ayagaa diyaarad ku qaadanaya, xataa garoonka diyaaradaha haddii loo diido ayagaa gaari ku qaadanaya oo meeshay rabaan la tegaya. Laakiin la yaabay noqotay ilaa meydka halkana ku aaseynaa in wax la qarinayo. Teeda kale, waxaa la rabay in la dedejiyo aasida meydka ee dadka qoyska dhow la ah Jenaraal Sheegow way diideen arrintaas, caadiyay u diideen, waxayna yidhaahdeen annagu waxaan ku qanacsannahay cisbitaalada kale ee Muqdisho ku yaala ee brivatka ah, qaali ha noqdaan, rakiis ha noqdaan, in dhaqaatiir aan ula tagno oo meydkana loo baaro si jirkiisa waxaa ku jira loo ogaado. Dowladduna arrintaas way diiday. Cisbitaalka Digfeer dowladda gacanta ku haysa, iyadaa shaqaalaha o dhan lacag siisa. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay, waxaa la diidan yahay in meesha waxa ku jira lasoo saaro. Layaab ayay arrintan sidoo kale noqotay. Jenaraal Sheegow geeridiisa dad badan oo Soomaaliyeeda ka xumaaday. Qabiil Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku jiraan oo aan ka xumaanin ma jirto. Muxuu u dhintay iyo yaa dilay iyo hadda gooni waay. Wuxuu ku asteysan yahay in ninkan uu ku baxay gacanta dowladda Soomaaliya oo hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda lagu dulmiyey Shuute iyo Liibaan Cali Yarow ayaa fadhiya. Raggii weeraray Macalin Mahdi ayaa ka mid ah. Raggii kale shirqoolay waxaa ka mid ah rag eheladiisa ah oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in Jenaraal Sheegow hadda meydkiisa laysku haysto. Warna si annaga aasanayno iyo ninka nin jenaraal u ahay waxaan ku aasaynaa cisbitaalka xoogga dalka. War jenaraalnimo maanta ma u baahan yahay? Maanta Ilaahay buu u baahan yahay iyo in gurigiisa saxda la geeyo. Meel wuxuu tegayaa cadaalad ay ka jirto, meel wuxuu tegayaa maxkamad laaluush aan ahayn oo Hawiye aysan lahayn oo Daarood aysan lahayn oo beel kale aysan lahayn. Sidaa daraaddeed wasiir Shaashaa ayaa si adag arrintan uga hadlay. Wasiir Shaashaa wuxuu caddeeyey in weli dowladda yasmo ay wado, in dowladda iska daa. Maxaa lagu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Hawiye uu yahay?
Ragga ka soo horeeya iyo dumarka ka soo horeeya waa dad jareerweyne ah oo la yaqaano, oo dowladda xilal ka haya, oo dowladda taageersan, oo mushaaraadkooda wax loogu daray, shilimaad dhaafsiistay sharaftii Jenaraal Sheegow. Bal u fiirso, xildhibaan 20 sano meel fadhiya, xildhibaan 10 sano meesha iska fadhiya, oo xoog ku yimaaday, dadkiisa aysan soo dooran, oo raba dhiigga shacabkiisa inuu ka macaasho. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa laga helaya, laakiin tan waa saa'id, tan waa saa'id. Bal wasiir Shaashaa iyo qaabka arrintan uu uga hadlayo ila daawo.
Jenaraal Sheekh Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo. Wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho. Wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu beddelay oo uu noqday cagaarshow, hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintaan dhowr mar caddaynay. Dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareera oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa, xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo, geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaasi dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta la soo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan, dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka, generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 saac kiiskiisa ku soo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa oo wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux. Waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiiradaana, waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaa ugu baaqaya. Ma aragno haddaan baaritaan dalbanno in naloo baaraayo, ma aragno. Iska daa wax kale, waxaan la'nahay Allah u naxariista inay dowladdiina dhahdo ayaan la'nahay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa generaalka in lagu soo wareejiyo. Dadka Jareerweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kastaa joogtaan, si yacni nabad ah oo aan buuq ku jirin oo cadaalad ah generaalka ugu raadiya.